Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Janaayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, ayaa sheegay in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku dacweeyeen maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC. Mukhtaar Nuur oo waraysi siiyey TV-ga Goobjoog ayaa sheegay in koox aqoon-yahano ah ay ICC u gudbiyaan dacwad ka dhana Farmaajo, iyagoo cuskanaya gaboodfale waaweyn oo dalka ka dhacay intii uu xukunka joogay. Waxaa ka mid ah dembiyada Farmaajo lagu dacweeyey weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur askartiisa lagu dilay iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sida uu sheegay xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mukhtaar Nuur Abuukar. Waxa uu sheegay in Farmaajo hadda uu isku dayayo in uu ka dhuuntay sharciga, isagoo tusaale u soo qaatay sida uu u difaacayo oo kuraasta baarlamaanka ugu raadinayay saraakiishii u fulisay amaradii qaldanaa ee dalka Soomaaliya lagu dhibaataynayay intii uu joogay xukunka. Mid waa in la ogaadaa, xasaanad ma shaqayn doonto, iskaba dhaaf dembi aad hore u gashay, adigoo xildhibaan ah haddii aad dembi yar gasho halkaas ayaa lagugu katiinadaynayaa, ayuu yidhi garyaqaan Mukhtaar Abuukar Nuur. Wuxuu tusaale u soo qaatay nin xildhibaan ahaa oo hadda ka hor askari dharbaaxay, kaas oo ku dooday inuu xildhibaan yahay oo xasaanadna uu leeyahay, balse isla goobtii ayay ku katiinadeeyeen, iyadoo sidaa uu sharcigu u oggolaanayo. Nin la yidhi dastuurka ilaali, ummaddan adigaa u sarreeya ee kala dambaynta iyo sharciga ilaali, haddii isagii uu ku dheelay sharciga dembigiisa wax la xisaabi kara ma ahan, ayuu hadalkiisa ku soo xiray xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mukhtaar Nuur Abuukar. Siday ogaatay shabakadda Sirta Media, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay mar kale qaabilay Jenaraal Abuukar Xuud iyo xubno la socday, kuwaasoo cabasho ka ahaa ciidamadii la geeyey magaalada Beledweyn. Jenaraal Xuud ayaa Farmaajo ku eedeeyey inuu dhabarjibin ku sameeyey kadib markii Muqdisho ugu yeeray si xiisadda gobolka ay ugu wada hadlaan, balse markii uu yimid ciidamo loo diray magaalada Beledweyn. Ila wareejo xog ogaala ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in Farmaajo iyo Jenaraal Xuud ay ku heshiiyeen shan qodob oo kale ah: 1, in dowladda federaalk ay bixiso magta dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaalada Beledweyn. 2, in dowladda federaalk ay bixiso deyn lacageed oo lagu yeeshay Jenaraal Xuud iyo jabhaddiisa intii ay ku jireen gadoodka. 3, in dowladda federaalk ay dalacsiisay ciidamada iyo saraakiisha jabhadda Jenaraal Xuud lana qarameeyo. 4, in la bedelo taliyayaasha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, xilalka hoggaanka qaybtaasna loo magacaabo saraakiil ka soo jeeda beesha cabashada qabtay ee Xawaadle. 5, iyo in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in madaxweyne Cali Guudlaawe loo oggolaaday inuu tago magaalada Beledweyn. Shantaasi qodob ayaa la sheegay in xalay ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo maalmaha ku sugan magaalada Muqdisho, lamana ogay in heshiiskaasi ay gaareen uu dhaqangeli doono. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan ayaa si adag uga hor yimid ciidanka la geeyey magaalada Beledweyn, waxaana Farmaajo iyo kooxdiisa lagu eedeynayaa inay qorsheynayaan in awood ciidan ay ku boobaan kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Beledweyn. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa weli ka aamusan xaaladda magaalada Beledweyn, mana cadeynin mowqifkiisa ciidanka la geeyey magaaladaasi, balse ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in Hirshabeelle ay dalbatay ciidankaasi. Maalmo ka hor ayaa waxaa qaybo ka mid ah magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan la wareegay ciidan hubaysan. Ciidankaasi ayaa waxaa sharciyan ay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, laakiin hadda ayaa waxa ay ka shaqaynayaan difaaca doodda ay qabta beeshooda. Hase yeeshee Arbacadii Farmaajo ayaa ciidan geeyey magaalada Beledweyn. Kooxdii hubaysneed ee magaalada soo gashay ma hor istaagin ciidanka tagay magaalada Beledweyn, maadaama aysan mas'uul ka ahayn ammaanka garoonka diyaaradaha oo ay halkaasi joogaan ciidan Jabuutiyaan ah oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidanka uu Farmaajo geeyey magaalada Beledweyn waxaa lagu sheegay dhowr boqol oo askari oo hubaysan. Qaar kale ayaa la filayaa in lagu biiriyo sida wararka qaar ay sheegayaan, laakiin dowladda ciidankani uma geynin Beledweyn xasilin amni amaba inay la dagaalamaan ciidankii qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Beledweyn. Ujeedka ciidanka Arbacadii magaalada Beledweyn loo geeyay ayaa waxaa lagu sheegay mid doorashada la xiriirta. Xubno ka mid ah maamulka Hirshabelle ayaana ka soo xigeen xogtani. Ciidanka ay dowladda geysay magaalada Beledweyn waxaa la sheegay inay degeen xero ciidan oo la dhaha Lamagalaay. Xeradan waa meesha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee la filaya inay dhawaan ka dhacdo magaalada Beledweyn. 25 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu dooran doonaa magaalada Beledweyn. Ciidankan maalin ka hor la wareegay qaybo ka mid ah magaalada ma diidana in doorashada ay ka dhacdo Beledweyn, balse waxa ay caddeeyeen inay diidan yihiin in Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyn. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay rabaan in awood 100% ah ay ku yeeshaan kuraasta taala magaalada Beledweyn, waana sababta aysan wakhti badan isaga gelinin inuu Cali Guudlaawe taga magaalada Beledweyn, waxayna maalmihii dambe si weyn isugu soo dhowaadeen oo ay la shaqaystaan Yuusuf Dabageed oo ah ku-xigeenka Hirshabeelle. Inta badan dadka magaalada Beledweyn waxa ay isku aragti ka yihiin in Beledweyne lagu doortay 25-kaas kursi, balse waxa ay ku kala aragti duwan yihiin in lala macaamilo maamulka Hirshabelle oo Cali Guudlaawe uu taga magaalada Beledweyn. Mararka qaar lama wada dhihi karo maamulka Hirshabelle ee waa diidmo u gaara Cali Guudlaawe keliya, maadaama Yuusuf Dabageed iyo qaybo ka mid ah xubnaha ku jira maamulka ay weli joogaan magaaladaasi kuna shaqeeyaan.
Villa Soomaaliya hadda waxa ay la shaqaysanaysaa Yuusuf Dabageed oo ay si weyn isugu soo dhowaadeen taan iyo markii waa Cali Guudlaawe si aysan kooxda Farmaajo jeclaysanin u maariyey doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar. Diiradooda hadda waa kuraasta taala magaalada Beledweyn, waana sababta Arbacadii ciidanka loo geeyay halkaasi. Lama oga haddii uu Cali Guudlaawe sidaasi ku qanacsan yahay, laakiin maalmihii dambe waxaa jira tuhun xooggan oo soo kala dhex galay Cali Guudlaawe iyo Villa Soomaaliya.